Marna iga maqalmaysaan in la kaalmeeyo. Kaalmo maahan, xuquuq ay leeyihiin oo asaasiya waaye, oo wadaniyad ah, oo soomaalinimo ah, oo islaamnimo ah, oo aadaninimo ah, intaasay leeyihiin. Waxyaabihii ay xuseen aqoonyahanku oo labada dhakhtar ay xuseen kulli waa wax aan u baahnayn hadal, laakiin u baahan in laga falceliyo, shaqana laga qabto. Ilaahay idinkiisana waa qabanaynaa in alaalay intay awoodaydu tahay, waa isugu geynaynaa. Sida Wasiir Maxamed Barre uu xusay, hadda sharcigii naafadu meel fiican buu noo marayaa. Golihii xukuumaddu waa soo dhaafay, golihii aqalka oo golaha shacabka uu dhaafay, aqalka sare akhrintii koowaad ayaanu geynay. Hadda waxay ku jiraan la tashiyadii iyo dhageysigii bulshada. Waxaan rajeynaynaa marka dhowaan oo aada u dhow in uu akhrintii labaad galo, kadibna uu u gudbo akhrintii saddexaad iyo oo ah ansixintiisii. Dhammaanna intaan aragnay xildhibaanadii muxuu ahaa golaha shacabkuna waa ku baahsan yihiin hawsha wanaagsanada ka soo qabteen. Senatarada dalkuna aad bay ugu maaragtay niyad iyo muxuu ahaa caadifad ugu hayaan sharcigaas sida ugu dhaqsaha badan inay u mariyaan, si ummadda qeybta weyn oo ka mid ah oo baahiyaha gaarka ah qabaa ay xuquuqdooda u helaan. Laba kelmadood baan kala saarayaa: kaalmo iyo xuquuq. Kaalmo maahan, xuquuq way waxaan ka hadlaynaa. Inaan kaalmayno maahan, xuquuqdoodaa ku filan. Inaan xuquuqdooda u raadino waay, ee inaanu kaalmo u raadino maaha. Waxaana naga go-an annaga xuquuqdooda inaan u raadino haddii Ilaahay idmo. Aqoonyahanku arrimahay ka hadleen waxaa ka mid ahayd shaqada, waxaa ka mid waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ahayd waxyaabo badan. Waxaasoo dhan sharcigaa xusaya intooda badan. Maanta waxaanu ka nimi xaflad kale oo isla muxuu ahaa guddoomiyuhu nala joogay. Qaar ka mid ah ikhyaarta halkaa fadhida, sida Yaxya oo kale, nin dhalinyaraha oo aqoon-yahana oo dadka araggala ah gadaal fadhiya, aanu anigu ku casumay weliba iri imow xafladdaas kalaa jirtee, oo ku mahadsan yahay inuu noo yimaado, nin dhalinyaraha oo aqoon-yahana. Yacni waxaanu tagnay dhalinyaradii argal ah oo kubad ciyaaraysa. Kubaddaasna aniguna maanta garsooran ka soo noqday, oo laftigayga waxay xasuusisay waaye waayahaygii, waana iga baxsadeenoo waxay ka soo tageen kaararkii roosihii jaalihii ka soo tageen. Marka midna garoon kama saarin, waa baxsadeen maanta. Maxamed Baraa khiyaamayo frimbi kaliyu ii keenay, roosihii jaale buu iga qariyay. Marka taas waxay na tusaysaa yani saanu diyaar kugu nahay in aanu safka hore ka cayaarno, in aanu dadkaas xuquuqdooda raadino. Marna iga maqalmaysaan in la kaalmeeyo. Kaalmo maahan, xuquuq ay leeyihiin oo asaasiya waaye, oo wadaniyad ah, oo soomaalinimo ah, oo islaamnimo ah, oo aadaninimo ah, intaasay leeyihiin. Xuquuqdooda ka badan haddii loo raadiyo. Waa wax naxdin badan, yani dareen leh. Warkii hadda uu sheegay Wasiir Maxamed oo guddoomiyuhu inuu stageka imaan kari waayo, anigu taas waxaan ka sheegay golaha shacabka ayaan ka sheegay. Aan idhi maanta guddoomiyihii naafadu baarlamaanka wuu soo geli kari waayey, sababtoo ah looguma talagelin meeshii iyo facilitigii ama fududayntii uu halkan ku soo geli lahaa oo uga hadli lahaa danaha dadka uu matelayo oo baahiyaha u baahan. Marka waxaasoo dhan haddii sharcigaas soo baxo, waxaynu isu kaashan doonaa innagoo isku duuban, mas-uuliyiin iyo muxuu ahaa xagga xukuumadda iyo kuwa bulshada rayidkaba, inaynu dadkaas caruurteenna ah oo walaalaheenna oo muxuu ahaa muwaadiniinta inaynu xuquuqdooda u raadino innagoo isku dhan. Waa sidii la sheegay, baahiya gaarka ah waa kala dhib badan yihiin. Inay kala dhib badan yihiin waxa ku horeysa Soomaalida dhaqankeeda. Qofka markuu qofka dhibsado oo uu rabo inuu dilo, wuxuu leeyahay indhaha la kaa turo, lug alle ha kaa jabi dhihi maayo, gacnaha kaa jabta dhihi maayo, muxuu ahaa dhabarku ha ka xuno dhihi maayo, indhaha ka dhacu leeyahay. Waxaad garanaysaa yacni qiimaha ee indhuhu ama araggu qofka aadanaha u leeyihiin. Yani inta yani xataa dhaqanka, xataa cilmigiiba aad ka tagto oo dhaqanka iyo orahaha Soomaalida fiirso, mar hadduu yiri indhaha la kaa tur, war muxuu iga rabaa balaayadan, wixii buu dhigay. Laakiin luga kaa jabta iyo gacnaha kaa jabta iyo ma isma yidhahdaan Soomaalida iskuma, inkastoo dhib jira ay tahay.
Laakiin marka waxaad arkaysaa culaabtu intay leeg tahay. Arrintan oo aqoonyahanku ka hadleen, waanu u istaagaynaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada, wasaaradda aada xusteen. Xukuumaddu shaqadiina waa leedahay, meelaha qaarkoodna waa iska wada gelaysaa, iyadoo wasaarad kasta mandatekeeda iyo shaqadeeda u gaarka ay leedahay. Laakiin wasaaraddan hadda anigu aan wasiirka ka ahay ayaan dhaweydon mapping sameynaynay wasaaradaha xuquuqul insaanka nagala shaqeynaya. Xukuumaddu waa 25 wasaaradood, 23 baa meel looga tegay la aqoon waayo, oo 23 kuba ay qeyb ka yihiin ilaalinta xuquuqda insaanka meel ka soo gelaya. Waa garan kartaan marka, yani waa cross cutting maarata shaqada wasaaraddan oo ay leedahay oo dhan. Wasaarad kasta iyo hay'adahay gelaysaa. 23 wasaaradood iyo 12 hay'adood oo qaranku leeyahay ayay gashay, oo ay tahay inaanu la shaqayno si aanu u ilaalino xuquuqda insaanka, dalka horumar loogu sameeyo. Sida uu sheegay Wasiir Maxamed oo ah wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, hadaytaan kula kaftamaya, waxaan idhi hadda maanta ciyaarahan aad qabanayso iyo kulli waa mas yacni muxsinimadaada iyo jacaylkaaga iyo saad u jeceshahay ummadaada, laakiin sharcigu markuu soo baxo waajibay kugu noqonaysaa baan waa kugula xisaabtamayna. Waxaanu leenahay aawe tournaments ma u samaysay, horyaallo ma u samaysay, kida ma u kuwa dadka argala ma u samaysay, kuwa lugahala ma u samaysay, kuwa gacmaha ma u samaysay? Maxaa dhacay? Wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo gacmala waxay xaq u leedahay inay cayaarto sida kan gacmaha leh oo kale. Kan indhaha aragga aan lahaynna uu xaq u leeyahay inuu intaas helo sida kan aragga leh. Marka mas'uuliyaddaas waa dareensannahay. Wasiir Maxamedna waa nin yar oo weyn, nin dhallinyaro ah, laakiin fikirkiisa iyo visionka iyo wuxuu ka hadlaya runtii aada uga wen yihiin da'diisa waaye. Marka aad buu ugu mahadsan yahay inuu nala qaatay, nalana maartay. Ilaahay amarkiisa hadda howlo badan oo dadkan asaa igu casuumayaba oo isu sheego le halkaan waxaasa ka jira, mala socota halkaan waxa. Marka xataa haddaan ogahay inay jiraan, si uu markaas wax igu soo sheegay ma ogi baan leeyahay, suusan mar miduu ogyahay hadhow suusan iga qarin. Waxaan ma ogi Maxamed xagge halkaas haye waa imaanaya, waa ka soo qaybgelaya. Marka aad ay dowladnimaduna waa iskaashigaas oo wasaaraduhu iyo mas'uuliyiinta qaranku markay isu kaashadaan ummadda waxuqabadkeeda waxbay dhalaysaa. Waxaanu marka ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo, oo aan halkan ka caddayn raba maanta inaan ka idhaahdo, jaamacadda ummadduna waa joogtaa. Waxaan jeclahay inay jiraan ururka jaamacadaha oo maxaa dalladooda, dalladda jaamacadahan insha Allahu mar dhow wasaarad ahaan agaasimihii guud iyo waa joogaan kusmaha ah iyo waaxaha shaqadaas leh in la qabanqaabiyo kulan aynu kula kulanno jaamacadaha, aan kula kulanno dalladaha, aan kula kulanno wasaaradda waxbarashada, aynu uga hadalno markaas meesha maanta arrinta timid oo laga hadlay oo ah Ilaahay baa ka hortag keeni kara, laakiin dadaal. Ninkii muxuu yidhi xadiiskii muxuu ahaa, awrkaaga dabro, Ilaahayna tawakal. Marka Ilaahayna aan tawakalno, aanan ka shaqaynana carruurteena inaysan indhabeelin. Waa messageka ay takhaatiirtu inay siinayeen tees waay. Indhala-aanta Ilaahay baa haya, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal. Aqoontii baa timid, teknolojiyada timid, wax kasta. Dhinaca teknolojiyada oo uu hormuudka jaamacaddu kuliyadda caafimaadku tilmaamay, waxaan xasu hadda waxaan wadnaa hal abuur ama mashruuc project proposalkeeda aan u malaynayo inay ama uu dhow yahay ama diyaarsan yahay, oo Maxamed Haaruun ma jooga, la taliyaha iyaga oo nin asaguna argala ah, aqoon-yahana iyo dad kale ay kala shaqaynayeen, oo ah in aan u helno muxuu ahaa softwareadan ku jira muxuu ahaa deviceskan haddaan isticmaalno, kombiyuutarada iyo teleefoonadan maaragtay casrigaa iyo ku jira oo af Ingiriis leh oo Carabi leh oo kida leh. Waxaanu ku fakeraynaa inaan u helnay af Soomaaliyana inay noqdaan, so qofka aan ilaa dadkii indhaha argalo kulli muxuu ahaa af Ingiriis ma garan mayaan, inaan af Soomaali softwaradaas lagu helo ayaan waana wax la heli karo. Maana teknolojiyada waa taallaa, wax yaroo loo aruuriyo, loo habeeyo, mashaariic loo abuuro oo loo gado oo maaragtay markaas muxuu ahaa shirkadaha softwareadan abuura loo geeyo oo lagala macaamilo Intaas unbay u baahantahay. Waa hadda waxaanu gacanta ku hayno waay mashaariic kaloo badan oo dadkaas muxuu ahaa qaba aragtiyaha qaar, muxuu baahiyaha qaar gaarka ah oo indhuhu ay kow ka yihiin oo kuwa ku xiga iyo muxuu dhammaan dhibaatooyinka ama dabiici ha keento ama aadanahu isu keene. Maxaa dhe Soomaalida maantayto inta caruurta ku dhalata indhala-aanta, caruurta ku dhalanta luga-la-aanta, caruurta ku dhalata gacmo la-aanta, waxaa ka badan inta markay yarar yihiin, sida takhtarku sheegay, ay dhibaatadu gaarto, ama ha u gaarto cayaarahaas ama ha u gaarto nafaqo xumo. Waxaasoo dhan marka inaynu ka fikirno oo aynu siyaasad qaran laga yeesho waay. Waxaa kale inta kale maalin kasta dalkeennii cadow baa ina hareereeyey, argagixisaa na heshay, qarax baa la dhigayaa, balaayaa la dhigayaa. Maalintii imise wiil iyo gabdhood oo Soomaaliya curyaama maalintii imisa? Muxuu ahaa statistics hadda ay soo saartay hay-adda statistiska qaranku waxay soo sheegeen 17 dhibic may 11 dhibic intaas mise 17 bay ahayd dhibic intaas oo dadka 18-ka ka weyn oo Soomaalidu inay disable yihiin. Imagine, waa inta 18-ka ka weyn ayaa 17 dhibic plus ah. Caruurtii iyo marka aad imisa halkaas waxaad ka akhrinaysaa, caruurtu waa ka yaraan doontaa, laanna waxaa badan inta inagu aan isu geysano oo dhibaatada dadku abuuro, miinooyinka, qaraxyada, dilka, xabadda, qabaa'ilka kuwa ku dagaalamaya, kuwa wax oo maalin kasta curyaannimadu maalin kasta inaga kordhaysaa cirka aadaysa. Haddaynan marka siyaasad qaran iyo muxuu ahaa dadka aqoonta leh, dadka culumta muxuu ahaa caafimaadka yaqaana, culumta bulshada, haddaynan iska kaashan.